Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa si rasmi ah u daafuray buufin lagu samayn doono xaafadaha kala duwan ee magaalada, kuwaas oo looga hortegayo khatarta cudurka duumada oo saameyn weyn ku leh bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Ololahan oo muhiim u ah bulshada reer Boosaaso, kuwaas oo looga hortegayo faafitaanka cudurka duumada, waxaa daafurkooda goobjoog ka ahaa madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka degmada Boosaaso iyo sidoo kale hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka. Duqa magaalada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, isagoona bulshada reer Boosaaso ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan ololahan lagu buufinayo xaafadaha magaalada, kuwaas oo looga hortegayo cudurka duumada.
Farxad weyn bay noonta inaan maanta si rasmi halka ugu daahfurno barnaamijkii buufinta kaneecada iyo duqsiga iyo cayayaanada oo dhan marka laisku daro oo ka hirgelaya magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo runaantii markii aanu codsigaan u gudbinay inay magaalada u baahan tahay buufin si deg dega kaga soo jawaabay. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaya, halka uga mahadcelinaya isuduwaha oo runaantii inuu shaqadan ay fusho daraaddeed u safro ilaa Garoowe u tegey. Waxaan kaloo u mahadcelinaya Doctor Cabdikariim oo safarka intaa lagu soo galay inay shaqada tan ay hagaagto, qalabkaana meelo badan laga keenay, iyo hay-adda WHO oo runaantii saaxiib dhow nala ah oo shaqadaa nala waday. Sidoo kale waxaan ilaawi karin agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka oo isaguna barnaamijkan runaantii intii aanu codsiga wadnay mar walba nagala shaqaynayay sidii qalabkan noo soo gaari lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaan staafka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in annaguna haddaan reer Boossannahay inaanu maanta si rasmiya noogu furan tahay buufintii cayayaanka oo dhan. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadkan shaqaalaha oo loo tababaray muddada 2da maalmood halkan tababarku uga socday oo la tababarayay sidai qalabkan ugu shaqayn lahaayeen in lala shaqeeyo xilliyada weliba ay shaqayn doonaan habeenne u badan doonta in loo fududeeyo. Waxaan ku amraynaa dhammaan saldhigyada inay la shaqeeyaan haddii Allah awoodda la idmo, annagoo u diyaarin doona cid heegan u ah oo haddii ay wax arkaan la caawin doonta. Waxaan rajaynayaa ujeeddada leeyahay waxa weye in la buufiyo meelaha dadka danyarta ay joogaan, xaafadaha, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, goobaha laisleeyahay qashin iyo waxbaa ka agdhow oo waxaa ka dilaaci kara malaariyada iyo duqsiyada. Intaba amar bay ku qabaan. Tiiman baan u diyaarinay dabagelaya oo meelihii iisheeg la buufiyey iyo meelaha kale soo jadwalkii loo tiimka shaqaalaha loo diyaariyey ku dabageli doona haddii Allah awoodda leeyahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda WHO. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid walba oo ka shaqayn doonta shaqada tan aan uga mahad celinaynaa. Sida wada ogsoonnahay, roobabkii da'ay iyo duufaanadii iyo waxa ciyaaraha ay ka tegayaan waa duqsiyada iyo kaneecada, iyo haddaan magaalada laga gaarin waxa weye inuu xanuunku sii badan doono. Sida wada ogsoonnahay, riboodyadii ugu dambeeyey oo malaariyada magaalada laga ururiyey in markii magaalada ay markii hore ahayd magaalada ugu saameynta badan Soomaaliya inay haatan ku jirto meelaha ugu yar. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasaaradda iyo tiimkeeda malaariyada baa lagu wadaa, waana la duminayaa barkad walba oo afka aan daboolnayn oo aan xirnayn. Qaar baa loo daboolay dadka, faa'iidaday leedahay waa la arkay. Ujeeddada waxay ahayd laga gol lahaa in kuwa kalena la daboolo. Ciddii daboolata hadda falilaahi alxamd, ciddii aan daboolan karinna barkad meel cidlaa iskaga taal afkala haysa ma jiri doonto magaalada. Amar weeye, waana fulinaynaa. Kuwa guryaha ku yaalla oo aan daboolnayn naftirkooda baan rabaa in la dumiyo haddii Allah awoodala, si dadkan loo badbaadiyo magaalada ku nool.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.